Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xusbiga mucaaradka ee UCID, Cabdirashiid Xasan Maxamed, oo waraysi gaara telefishinka Ariel ku siiyey magaalada Ceerigaabo, ayaa ka waramay ujeedooyinka safar uu kusoo gaadhay gobolka Sanaag oo ku sugnaa muddooyinkii u dambeeyey.
Gobolka haddeer waxaan joogay muddo bil iyo dhowr habeena. Socodkayga ugu horreeyaan gobolka u imi wuxuu ahaa markii uu dhintay Jiif Caaqil Axmed Khayr Xasan Maxamed, walaalkay. Dabadeedna tacsidaas ayaanu imi. Alxamdulilah, tacsidii waanu dhammaynay. Hawshii jiif caaqilku u hayay beesha, alxamdulilah rabbilcaalamiin, doraad baanu soo gebagabaynay. Caaqilnimadiina tolku waxay u garteen walaalkay Jiif Caaqil Saalax Xasan Maxamed. Waxaan ugu baaqayaa bulshada gobolka Sanaag iyo bulshada gobolka Sanaag ee qurbaha ku maqan meel kastay joogaan iyo reer Somaliland oo dhan iyo cuqaasha Somaliland oo dhan, xilkaa loo doortay Jiif Caaqil Saalax Xasan Maxamed inay ugu soo duceeyaan in Ilaahay ku asturo.
Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xusbiga mucaaradka ee UCID, Cabdirashiid Xasan Maxamed Basbaas, ayaa ka dayriyey xaaladda horumarineed ee ka jirta gobolkani Sanaag iyo dhinaca nabadgelyada, waxaana uu dhaliilo usoo jeediyey xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ku eedeeyey cadaalad darro ay tirsanayaan dhammaanba beelaha gobolkani Sanaag.
Runtii gobolkan Sanaag anigu ilaa intii aan garaadsaday maalinuu maanta ka lito garan maayo. Marka aan sidaa ku leeyahay, runtii gobolka kani hadday noqoto dowladdii hore ee Maxamed Siyaad Barre ee aynu ka go'nay iyo hadday noqoto teenan maanta, runta markaan kuu sheego, maalinuu gobolku ka liito ma jirto. Waayo, markaan sidaa leeyahay, gobolkan iminka intii aan joogay dhacdooyin badan baa ka dhacay. Dhacdooyinkaa ka dhacay wax badan waa la xalilay oo dowladda iyo oday dhaqameedka iyo culimmada, siyaasiyiinta intuba waa isugu tageenoo waxay ahayd damintii colaaddii Ceelafweyn bay ahayd. Gobolkan waxyaabaha kaleoo ka dhacay waxaa ka mid ah, waxaa lala baxsaday gaadhigii bangiga, waad ogtihiin. Waxaa lala baxsaday ambalaaskii ahaa Xiis, waa lala baxsaday. Miyaanay marka dowladdii meeday? Intaa masaafaha uu gaadhigaasi sii marayey, dee wuxuu sii socday bandar cidlaha buu sii socday oo aan Somaliland maamulayn buu sii socday, aanay Somalilandna joogin buu sii socday, aanu ciidan u joogin buu sii socday. Marka taasi waxay kuu caddaynaysaa gobolku inaanu lahayn dowladdu ay dayacday xag ciidan iyo xag dhaqaale intaba ayay kuu caddaynaysaa. Cadaalad darradu gobolka way jirtaa, beel qudhana ma haysato, beelaha reer Sanaag oo dhan bay cadaalad darradu haysataa, ama gobolka Sanaag oo dhan bay cadaalad darradu ka taagan. Weliba waxaa ka taagan mid aan qarsoomayn, waxaa ka taagan mid aan la qarin karayn, waxaa ka taagan mid ka muuqata dadka iyo dalkaba ka muuqata baa ka taagan oo ay dowladdu ka gashay baa ka taagan. Waa gobolka keliya ee reer Somaliland 100% ay ku dhan yihiin weeye. Runtii dowladdu mas'uuliyad iskama saarin, wasiirro fiican ma laha, wasiirrada waa ka dulman yihiin, baarlamaankay ka dulman yihiin, golaha guurtiday ka dulman yihiin. Gobolkanna sidiisaba bajetka la siiyaana waxba kama qaban karo, degmada Ceerigaabo ma dhaafi karo bajetka gobolkan la siiyaa.
Ugu dambeyntiina waxa uu gudoomiyuhu fariimo isbarkan u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo cuqaasha u goosatay dhanka Puntland, isagoona bulshada reer Sanaag u soo jeediyey inay gacmaha isku qabsadaan dhanka horumarka gobolkooda.
Caaqilku waxaa loo doortay waa caaqil nabadgelyo, qoys buu horjeego u yahay, waa nabad xidhaha reerka weeyaan. Waxaad mooddaa maadaama laba caaqil oo culculusi ay gobolka ka tageen oo ay Puntland joogaan, waxaa horta nasiib darra ah innagoo reer Somaliland ah in maanta oo midaysan oo calankeenii sidana oo runtii aanay waxbay naga maqnayn inay maanta marti u noqdaan cuqaasheenna iyo saraakiisheennu, inay horta Puntland marti u noqdaan waa wax shacab ahaan iyo dowlad ahaanba meel ka dhac weyn inagu ah, waa wax sharafteenna iyo qarannimadeenna wax u dhimaya. Horta mushkiladda reer Sanaag haysata ugu weyne waxa weeyaan cuqaashii gobolku waxay ku habsaameen nin la dilay iyo mag la bixinayo.
Ilaa iyo barasaabkii cusbaa oo aan weligay Ceerigaabo baa imika yaabano, wuxuu leeyahay wareer subax walba magun baa laga hadlayaa iyo cashiime. Reer Sanaag miyaanay horumar kale ka hadlayn? Reer Sanaagow, waxaynu u baahannahay midnimo. Reer Sanaag baynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay badbaado gobolkeennaa baynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay wadatashi guud oo gobolkeennaa baynu u baahannahay. Hadda ka horna anigu waan idiin sheego, waxaan idinku idhi, war haddii aynu beelbeel iyo reerreer haddii aynu madaxtooyada wax u doonanno, war waxba ku heli mayno. War wallaynaan hadeerna waxba ugu helinin. Innagoo reer Sanaaga oo midaysan, waxa gobolkeenna ka maqan oo dadkeenna ka maqan waa inaynu doonanno, wadajiru doonanno. Sidaasaynu horumar ku gaari karnaa. Maalin dhaweyd waxaa hadlay niman odayaala oo cuqaal iyo odayaal dhaqameedba leh. Waxay ka hadleen niman xidhxidhan oo gobolka ah. Anigu waxaan leeyahay, madaxweyne, nimankaa xidhxidhan waxa aad ay u qurux badan tahay in maxkamad la keeno. Nimankaasi hadday dembiilayaal yihiinna, reer Sanaag aadna tusto oo ay muuqato oo maxkamad la keeno. Haddii aanay nimankaasi dembi lahaynna, xorriyaddoodii ay helaan. Waxaan kaloo madaxweyne kaa codsanaynaa inaad gobolka noogu timaaddo, inaad xaaladda jirta nala aragto, inaad nala shirto, inaad nala hadasho. Waxaannu kaa doonaynaa, madaxweyne, hadalkayagu inaad qiimayso oo aad noo timaaddo. Haddaad tidhahdo Hargeysa noogu kaalayana, waannu kuugu imanaynaa, laakiin aad muujiso cabashooyinkayaga inaad nala eegto.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka caalamiga Ariel TV, Ceerigaabo.